Maanta fitnada jirta afaraan u kala qaybiyey. Qayb waa naftaada, qaybna waa qoyska. Qoyska alxamdulilah gabdhaheenna ka soo hadleen. Qaybna waa qabiilka, qaybna waa qaranka. Markaan taa leeyahay, waxaa macnaa jirta in shaksiga aysan naftiisa fitnadii in ka badan ay haysato, lianna miidiyaha maanta soo baxay fadeexuu keenay. Waxa laga hadlaya waa fadaa'ix, waa ceebihii guriga, waa macnaa waxyaaba aan loo baahnayn. Waxaad arkaysaa, waxaad is leedahay, bal qofkan waa xijaaban yahee, bal fiiri waxa afkeeda ka baxaya. Markaad aragtid aad leedahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, tanna ma hooyaa dhashay? Bal gabadhii la soo istaagtay ayadoo niqaaban, xijaab weyn wadata, ay ku leedahay, ninkaygiyaan sixiray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War xijaabka aa wadata muusan ku celin, aayadaha Ilaahay muusan ku celin. Waadan Qur'aanka markaad baratay ma iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ood Ilaahay aadan ka baryin ihdina siraada almustaqiim, sira aad Ilaahoyow kuwaan macnaa laga carooday iyo kuwa dhumay Ilaahu iga badbaadiso. Maalin kasta salaada kuma dhahdid, yaaba addoontii Ilaahayey. War hadday salaadaadii xumaanta kaa reebi weysay, salaad ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inta loo yimid ali, yaa Rasuul Allah, hebel xoogaa waa warwareegaa, ma dukadaahoo yidhi, haa, faraha ka qaada. Markaas waxay ahayd inta aan la xarimin qashinka. Marka ilaa markii dambe uu ku toos, ina salaatu waxay kaa reebaysaa maxay tahay? Can fuxshaa walmunkar. Marka salaadaadii hadday ku celi weysay, xijaabkaagii muxuu taray? Islaamnimada aad sheeganaysa maxay tirtay? Waad khaldantaye, maxaad macsharka isu keentay? Intaad Ilaahay macnaa u oysid ood Ilaahay baridid, maa tiraahdi, Ilaahu khaladaan gale ee cafi? Maxaa ku waalay? Marka naftaada adaa dhib isugu filan. Isfiiri cimriga Ilaahay ku siiyey, saddex markii loo dhigo dhig hurday ku dhammaatay. Maxaa kuu soo haray? Laba dhigaa kuu soo hartay. Laba dhigina haddaad maalaa yacni iyo waxaan Alla raalli ka ahayn iyo qashin aa ku dhex jirto, maxaa ka faa'iida cimrigaa? Waqtigaaganas ilaas, waqtigu waa dahab, ilaalso. Tan qoyska kusii fogaan maayo, ayadana dhib badan ayaa ka jira. Waxaan idinkula dardaarmaya waxay tahay inuu qoyskaada badbaado haddaad rabta, awalan aas-aaska ugu horreeya waxay tahay xalaal ku quudi. Hadduu ninkaaga boodboodo, runta u sheeg oo Ilaahay ka cabso ku dheh, adiga tusi. Laakiin haddaa hor orodo oo asagii aad waasho oo asagii aad wax uusan awoodi karin ilaa uu marka dunub ku dhaco. Dadka hadda maanta aan leenahay dowladda waxbay xadaad, Soomaalida waxbuu xaday, hebel walaxuu xaday, hebel intaasuu dhacay, haweenayaa hoos fadhida oo wixii wax la cunaysa oo ilmihii ku quudinaysa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan qabaa hadday dhihi lahayd gabadhaas, Ilaahan ka cabsanaynaa, inta yarood noo keentay waa nagu filan tahay, hays adna Ilaahay ka baq, inuu macnaa badbaado, ummaddaasna ay badbaado. Waxaa kaloo soo haray qabiilkii. Yaa ummata Soomaal, qabiilka wuxuu noo noqday caqiida. Si kastay Qur'aan u taqaana gabadhii, si kastuu ninka Qur'aan yaqaana, ilaa man raxima Allah, waa hor ordaya bababababa, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay. Qaaraaba ku dhahayba Ilaahay reer hebel, war reer Bani Israa'iil maxaan dhaannaa oo dhahayeen Ilaahay maba cadaabayaba. Soomaalida qaar haddaa wareysata, reer hebel haddaan nahay jannadii hal xaba ma naga haraysaa lagu dhehe. Fitnoo dhan, qaaran aruuris, qashinoo dhan, fitno. Laba reeraa isku duulaayo, dumaraa dax socda, fitno dhan. Reer Bani Israa'iil waxay la baaba'een waxay ahayd fitnatu nisaa. Soomaalina waxay la baaba'ayso waa fitnatu nisaa. Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay u noqonno oon dadkii macnaa guryihii carruurta ku tarbiyayno. Carruurta aan haynana badankood 80% waa vacuum guriga dhex fadhiya, laa naftiisuun ka warqabin, laa asaan iska warqabin.
Calooshay u buuxisay, dugsigay geysay, waa ka keentay, qur-aanay ku qasabtay, wax kale ay tarbiyaysay ma laha. Baaraka Allah fiikum. Maxaa idin daaray? Wax bar, inuu ehel leeyahay bar, in aabbaha uu leeyahay bar, in mas-uul laga dhiga bar. Gabadhii sidoo kaleente, maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaaya uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaa iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayada dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naa kac, naa weelka dhaq. War markii annaga aan yaryarayn afarta macnaa saqda dhexa inta nala kiciyo ama macnaa salaada subaxoo ka dhiman taha 2 saac 3 saac ayaa canjeero dub, deerka xaaq, biyaha rushay, kan iskoolaa la aadi jira waagaas. Iskoolka shaqaday maaha habarta ku leedahay. Marka adigii ayaa tacliintii himma u qaadaysaa, waxaan iska dhamay, iska dhamay saa iskoolkii u aadid. Waagii markoo baryo salaaddii aad dukatay, hawsha guriga waa dhamaysay, quraacdii aad karisay, wixii waa kala hagaajisay. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda hooyadii wax ma kariso, gabadhiina wax ma kariso, leanna hooyadiina waa jiiftaa, gabadhiina adee kagu dayana qud waa tahay. Qaadir Ilaahay, adigii kac oo inaa kacdo. War wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay. Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badanaa waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeya, gabadhi guriga joogto ila guursaday, ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adigi? Sawir meel la soo keenay. Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiifta ninkeeda intuu ka baxay haddana ayadoo jiifta usoo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkoodna ku dhahay stressa ihaayo. Fidnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah, Ilaahay aan u noqono oon dhahna, allaahuma arina alxaqa xaq warsuqna itibaac, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabuh. Oon inta yaroon qaadano aayaadka ku tadabburno, wakhtiga qaybsanno. Nolosha gabadha aad dhashay iyo wiilka aad dhashay bar life of skill, skillska bar nolosha waxay tahay iyo siduu uga badbaadi lahaa adduunyadan macnaa badda ah bar. Odagii markuu ka keeno ciyaalkii bannaanka, muxuu dhahaa? War kuwaan wax ay taraayaan ma laha, carruur kaluu raadsanaya, adaa ilmahaagii dayacay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii, Ilaahay khayr Allah idin siiyo, in aan noqonno kuwo macnaa xarigii Ilaahay ku dhego. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Fitnada waxaa uga badbaadi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oon qaadanno, aayaadkiisii oon ku dhaqanno, sunnadii rasuulka oon ku dhaqanno, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo macnaa asxaabadii waxay samayn jireen aan samayno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno, aayaadkina ku tadabburno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Igana.